Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Kalsan TV iyo barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo inta badan aan idinkaga soo tabino TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Xubinta maanta aynu barnaamijkeena Dhabka Hadal ku qaada dhigi doono waa xubin aynu ugu magac darnay Dhuuxa iyo Dhiigga Qarannimada. Dhuuxa iyo Dhiigga Qarannimada oo ah dhowr qodob aynu ku faaqidi doono barnaamijkeena haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa maanta barnaamijka ii marti ah oo igala qayb qaadan doono kuna usan cusbeyn shaashadan Kalsan, Mudane Xasan Yuusuf Waal oo ah cilmi baare madax bannaan oo inta badan faaqida ama ka faallooda siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha Geeska Africa, gaar ahaan degalka ummadda Soomaaliyeed. Marka hore, Xasan, kusoo dhawow barnaamijka Dhabka Hadal.
Faysal, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Kalsan TV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Inta aanan u gelin kulley qodobka ugu horreeya ee barnaamijkayga, waxaan doonaya inaan isdul taago, maadaamaynu ka hadlayno dhuuxa iyo dhiigga qarannimada Soomaaliyeed, waa inaynu yar milicsano wax yar oo sooyaal ah oo ku qotomo bulshada aynu doonayno inaynu maanta aynu faaqidno. Run ahaantii, dadka Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo dad guun ah oo in muddo aana ku noolaa degalka maanta ay yaalaan, waxay soo mareen walaahow iyo dhibaatooyin fara badan oo ay u geysteen wadamadii ku xeernaa ama gumaystihii kusoo duulay. In badan oo Soomaaliyeed waxay la abaaday ama ay jal u waayeen maareyntii noloshoodii iyo waxyaabihii ku xeernaa. Xorriyaddii bulshada Soomaaliyeed waxay qaadatay in badan oo ka mid iyaguna iyadoo calooshooda dibadda taallo. Haydaarooyinka gumaystaha iyo waxyaabo badan oo isbiirsaday ayaa waxay sababeen inay isu soo hanqaltaagaan ama ay isu soo ololaan bulsho la kala xayndaabay oo Soomaaliyeed oo mar walba u jeel qabtay inay helaan inay mar un midoobaan iyagoo arkayo calan mida iyo ummad mida. Haddaba tan iyo 60kii ayaynu dul istaagi doonaa waxyaabihii qabsoomay. Inta markaa haddaan kaga baxo araarteyda, Xasan, aan kugu soo dhaweeyo. Marka hore, maxaad inooga qeexi kartaa waxa ay tahay wadaniyadda?
Walaal Faysal, dhuuxa iyo dhiigga qarnimadu waa wadaniyad. Haddii aynu qeexno wadaniyad, wadaniyadu waa ilaalinta, ujaleenaanta iyo difaaca waxa dad iyo duniyaha uu dalku leeyahay, ha ahaato dhaqan iyo dhaqan xambaar, xeer iyo xuquuq, xusuus iyo sooyaal.
Waa hagaag. Inta haddaan kaga gudbo, qodobkayga ugu horreeya ee su-aashayda ayaan doonay inaan ku weydiiyo. Qodob koowaad waxa weeyaan, waa maxay dheeliga cadaaladda? Dheeliga cadaaladda maxaad ku qeexi karaysaa?
Walaal, horta marka ugu horeysa cadaalad falka iyo xaqsoorku waa furaha nolol wacan aakhriya adduunba. Waxyaalaha mushkiladaha dalkeena haysta, anigu horta waxaan idhaahdaa dhibka ina haystaa waxaan sal uga dhigaa waxaan aan idhaahdo lix lagu daray hal. Lixdu waxay u taagan tahay qoomic ereyga la yidhaahdo oo u taagan qabyaalad, aqoon xumo, wadaniyad la'aan, musuq maasuq, isku haleyn iyo cadaalad darro. Marka iyadaa lagu daray saboolnimo. Marka haddaad fiirisid dhammaantood way isku xiran yihiin oo midba midka kale ayuu la xiriiraa. Cadaalad darradu marka waa jiridda dhibaatooyinkaas oo dhan wey. Marka haddii cadaalad aan la helin, waxa kaloo dhan marka way bulaalayaan. Dhibka ina haystana waxaa sal u ah waa cadaalad darro wey. Haddaad fiirisid cadaalad darrada iyo qabyaaladuna way isweheshadaan oo waxa weye waa daris wey, midba midka kale ayuu sababaa. Marka cadaalad darradu waa dhib ina haysta oo loo baahan yahay inaanu wax ka bedelno.
Dabcan, Mudane Xasan, waxaa jiro dad badan oo tan iyo 60kii aan weli dhaashan. Haddaan dhaashan haddaan sii micneeyo, dad aanan dee hulaab fiican iyo cream iyo aan ismarin baa jira. Dadkaasi waxay la noolaayeen ama ay mar walba ku taamayeen inay dharaar un ay ka bixi doonaan nolosha ay ku baaxadega nololeeda marka ay ku jireen. Dadkaasi dowladihii kala dambeeyey ee waddankeena soo maray ee wax badan waddanka ka qabtay intaba waxay ka tirsanayeen saluug iyo salow fara badan oo jiray. Maxaad u malayn kartaa waxyaabaha ugu badan markaanu ka nimaano cadaalad darrada, musuqa iyo qabyaaladda? Markaynu ka nimaano, dadka Soomaaliyeed waa dad isu halbowlo furan, is ogna inta badan xaaladda ay ku sugan yihiin. Dadkaasi Soomaaliyeed ee tirada badan ama mahigaanka ah ee weli aan dhaashan ee tirsanaya dhibaatooyinka, maxaad u malayn kartaa in mataqaanaa arrintooda lagu soo afjari karo?
Walaal, waxa weeye sidaas sheegtay, waxyaalaha dhibka ina haystaa waxaa sal waa cadaalad darrada weeye. Waxaa mar walbana aan anu waa irahdaa waxa weeye si looga gudbo isfahan waaga iyo yacni cadaalad darrada ay qof walba u tirsanayo, waa in dib u heshiisiin horta rasmiya la sameeyo.
Dib u heshiisiintu macnaheedu waxa weeye, arrinta sheegay sidoo kale waxa weeye dad badan oo waxaa jira siyaasad ahaan aaminsan in geeska la geliyey. Dad badan oo waxaa jira aan dee iyagu sida ay qabaan aan muuqan oo saaxadda aan ka muuqan. Dad badan waxaa jira siyaasad ahaan aaminsan in lagu dhibaateeyey. Dad badan ba waxaa jira dowladihii kala dambeeyey ilaa iyo 60kii iyagoo soo halgamay aan qayb ku lahayn. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in dadku si calool furan dadkii ay uga wada hadlaan oo laga garamo, oo marka iyada ah qof walbaba xaqiisii uu helo. Marka nidaam bay u baahan tahay iyo qaab dhismeed bay u baahan tahay.
Weli qodobkaasi dheeliga cadaaladdeenu dul taagannahay. Waayeelka ama dadka indheergaradka ee og ama waxa darasa inta badan waxay ka hadlaan inay jirto meelo qaarkood ama meelaha ay ka ribatay nidaamkaasi cadaalad darre aynu iminka ka hadlayno. Dhalinyarta ama daayarta dadkeenoo kale ah inta badan ma ogo halka ay sartu ku qarunsan tahay, laakiin waayeelka marka aad arrimaha qaarkood weydiiso waxay inta badan farta lagu fiiqaa qaabkii loo yegleelay dowladdii 60-ka, oo qaarkood dadku waxay yidhaahdaan isku darsankii labadii waqooyi iyo koonfur cadaalad darro badan dadka tirsanayaa jira. Cadaalad darradaasi way markayse sii riixday mid gahaydhay noqotay. Gahaydhkiina waxaa ka soo baxay dad badan inay soomaalinimadii qudheedii ay ka baxsadaan maanta. Ma dhici kartaa ama suurtagal ma tahay da'yarta maanta inay arrintaasi ka garaabaan oo intay madal isugu yimaadaan ay arrintaasi gorfeeyaan?
Walaal, waxa weeye haddaan tusaale usoo qaato arrintaas hadda aad sheegtay oo 60kii, waxa weeye tusaale ahaan oo kale Somaliland waxyaalaha ay tirsanaysay ka mid tahay oo hadda ay goonida isugu taageen oo ay hadda ay leeyihiin anugu waa idinka go'nay. Waxyaalaha ay tirsanayaan waxaa ka mid ah arrimihii 60kii dhacay. Runtiina waa arrin aad u mug weyn oo loo baahan yahay in dowladda federaalka iyo garwadeenka hadda jooga ay xisaabta ku darsadaan oo ay arrintaas ay waqti geliyaan iyo maal ay geliyaan sidii arrintaa wax looga qaban lahaa. Somaliland keliyana ma ahan, waxa weeye Soomaali guud ahaan waxa weeye waxbay kala tirsanaysaa dadku. Soomaalidu waxay dhahaan dhib baa dhacay, laakiin waxa weeye xaale dhale ka noqono. Arrintu saa ma aha. Arrintu waxa weeye waa in si qaab ku dhisan arrimahaas oo dhan looga hadlaa oo loo farageliyaa si looga bogsado.
Waa hagaag, waynu kasii tallaabeynaa, waxaynu u gudbaynaa su-aasheeda labaad oon doonaya inaan wax kaa weydiiyo. Dadka kusoo biiray iminka barnaamijka Dhabka Hadal, waxaynu maanta kaga hadlaynaa xubinaan noo magac darnay Dhuuxa iyo Dhiigga Qarannimada. Waxaana igu marti ah cilmi baare madax bannaan mudane Xasan Yuusuf Waal. Su-aasheeda labaad waxaa weeyaan haydaarooyinka gumaystaha oo weli taagan, docodoceyntii iyo dhibaatadii uu gumaystaha inooga tegey dagalkeena weli daqaradiisa ayaa kasii muuqda. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku yarto-aan ama ay ku dhegan yihiin ona aaminsan yihiin xayndaabkii ama xuduuddii uu gumaystaha inoo sameeyey inay yahay mid muqadas oo oon laga tallaabi karin. Gobollo badan waxay ku taamayaan in ay qaabkii gumaystaha uu ahaa inay sidii sii ahaadaan, iyadoo halkaa uu ku jiro yani sadbursiyo iyo arrimo fara badan. Arrimaha haydaarooyinka gumaystaha oo aynan inaga nagu koobnayn oo dhammaan qaaradda Africa iyo Asia iyo Koonfurta Americaba ay la degtay, maxaad u malayn kartaa arrimahaas iyaguna?
Walaal, gumeysigu wixii uu nooga tegay yaa hadda weli dhibkiisiina haystaa oo hadda taagan. Anigu hadda waxaan ugu yeeraa gumeysiga cusub baan ugu yeeraa. Wuu ka duwan yahay kii hore, laakiin wuu ka khatarsan yahay. Kii hore wuxuu ahaa gumeysi cad oo loo jeedo oo qolo xoog ay nagu qabsatay oo ay nagu gumaysanayso, laakiin hadda si dad badan baa lagu gumaysanayaa. Waana midka ugu khatarsan oo hadda muxuu ahayeeto annaga gaar ahaan Soomaalida dhib nagu haya. Dadkeenuna kuma baraarugsanaa. Gumaysiga ugu xun, gumaysiga horta waa laba weeye. Mid waxa weeye waa mid toos ah oo dee qola kusoo weerartay oo waddankaagii qabsatay oo xoog kugu haysata oo lugta kula jirta oo aan kaa lug bixin, lurkoodana aan maaragtay kula taagan, iyo gumaysi dadban oo ah kaas muxuu ahaye horumarka la'aanta, gaajada, cudurka, dagaalada, waxbarasho la'aanta. Marka labadaas gumaysi ayaa jira. Walaal, waxa weeye tirada adduunka oo soo badanaysa, dadka oo soo badanaya, isbedelada dhaqaale ee dowladaha soo koraya oo aan reer galbeedka ahayn, waxay abuurtay tartan lagu raadinayo maalgashi, dhuuni, tamar. Marka iyada ah waxaa dhacda marka Geeska Afrika waxay ka mid tahay Goobaha la bartilmaameedsanayo. Marka waxa weeye annaga waxaanu nahay goob ay dowlado badan iyo dana badan ay bartilmaameedsanayaan. Marka waxaa dhacday waxa weeye marka in nalagu sameeyo qashiqub camal, inaan nalagu qubo sunta khatarta ah, cuntada soo dhacday, muxuu ahaye to hadduu Ilaahay idinkeeda leeyahay, hubka in laga gado si aan isugu layno, muxuu ahaye to waxyaalo badan, dhirteenna in la gubo oo maaragtay aan dhuxushana aan dhoofino. Waxyaalahaasoo dhan waxa ay ku lug leeyihiin waa gumaysi dadban wey, oo ah gumaysigu waxa weeye sidiisa ahaanba wuxuu isticmaalaa aalad ah in dadkii uu kala qaybiyo. Aaladda hadda uu isticmaalayna waxa weeye Soomaalida oo la ogyahay dad qabiiliya inay yihiin, in lagu kala qaybiyo si danahooda ay u fushadaan. Marka arrintaas waxa weeye waynaga dahsoon tahay, waxaan ugu yeeraa dilaaga dahsoon.
Haydaarooyinka gumaystaha ayaynu dul taagana weli. Inta aad ka soo hadashay waxaa intaa dheer, waxaa jira baahiyo joogto ah oo loo qabo kuwii dhibaatada ama xagaldaaca keenay. Baahiyahaasi waxay sunsumaan ama ay mar walba joogaan miyi iyo magaalaba. Dadkeeni Soomaaliyeed indheergaradkiisii waxay u bateen inay wax weydiistaan beesha caalamka. Haddii laba reer isqabtaan, in beesha caalamka loo gardhigto. Haddii laba xaafadood isqardoofaan, sidoo kale. Baahiyahaasi marka aan go-eynin ee habeen iyo gu-i jilaal taagan, habeen dhalaarna jooga, iyadoo lafteeda maynan ahayn mid ku sii dirqinayso dadka Soomaalida inay diriga ku sii dheganaadaan oo aysan dhoobada ka soo kicin.
Arrintaas waxa weeye arrintaas sida ahaan baan sheegay gumaysiga oo kale waxa weeye wuxuu arkay gumaystuhu inaan u nugulnahay, waxaan u nugulnahay oo ah qaybinta iyo qabyaaladda. Markaas iyadaa waxa weeye dad badan oo waxaa jira arrintaa ka faa'iidaysanaya oo hadduu Ilaahay idankeeda leeyahay sababaya inaynan ka bixin dhibkaani isqabqabsigan. Mar walbana waxa weeye waad aragtay markii la damco in horey loo dhaqaaqo, waxaad arkaysaa waxa weeye dad cusub oo u hiilinaya kuwaas dhagarta iyo dhibka nagu haya.
Waa hagaag, waynu ka sii gudbaynaa insha Allah. Waxaynu gelaynaa qeybaha dhexe ee barnaamijkeena Dhabka Hadal, aynu kaga hadlayno dhuuxa iyo dhiigga qarannimada, oo inta badan aynu kaga doodayno xaaladaha cakiran ama qaabka aynu imika aad u arkaysan waxaynu halkan ka wadno. Mudane Xasan, darka siyaasadda oo noqday meel lagu wada taamo. Waxaynu ognahay dunida saddexaad inta badan dadku waxay badan yihiin qaadam dhargaan, waxaana lagu tiirsan yahay nolosha iyo ama dufanka ka yimaada meelaha nidaamyada ka jiraan. Darka siyaasadda wuxuu noqday qofka ku gadaaman inuu noolaado. Dhulkeennii markaa hanqaltaag badan ayaa jira, dad badan oo xilkas ah oo yani xirfado fara badan oo ku shaqaysan kara ayaa waxay ka doorbideen inay yimaadaan halkii talada ama darkii siyaasadda ka go'eysay. Waxaan ugu yeeri karaa ama aan idhahdaa, ninna xilka ayuu ku hodmaa, ninna dowladnimada ayuu ku dhargaa. Nin maalintuu xilka qabtuu daaro jeexdaayo, gawaarida rimuus wataayo, dhowr dumara guursadaayo, dee xilkaa uu hayo ayuu ku hodmaa. Ninna dowladnimada ayuu ku dhargaayo, uu haakaha ku yidhahdayo, dowladnimadaas ayuu wax ku helaa. Maxaad u malaynaysaa arrintani xilliga ay soo afjarmayso in lagu wada taamo, in darkaa siyaasadda la wada fadhiisto?
Horta waxa weeye arrinta qof walbaba uu siyaasi u raba inuu u noqdo dhanka siyaasadda uu qof walba u aadayo, laba arrimood baa sabab u ah. Horta mido waxa weeye shaqo la'aanta jirta iyo meeshii oon camal jirin iyo qofkii siyaasigii siyaasaddii oo aan lahayn u baahnayn xirfad inuu qofku leeyahay. Si kale haddaan u dhigo, waxa weeye waa arrin qof kastoo afmishaar ah, qof kastoo afmishaar oo Soomaaliya ayaa siyaasi noqon kara. Marka way fududahay qofku inuu siyaasi noqdo. Midda kale waxa weeye dhadhankii dheeftii baa meesha yaalla, oo maanta waxa kaliya dadku lacag laga samayn karo oo waad aragtay waxa weeye qof walba wuxuu uga ordayaa malaayiin loogu bixinayaa in qofkaasu ka helo lacag, yani 1.3 milyan oo dollar qofka ku gadanaya kursi xildhibaan muxuu ka heli karaayo? Yani waa wax lala yaa adduunka o dhan baa la yaaban. Taas macnaheed waxa weeye si fudud buu qofkii yani uu lacagtaa uu ku soo celin karaa. Marka iyadaa dheef baa halkaa ka jirta. Midda labaad oo kale oo dadku ay siyaasiyiinta siyaasadda ay ugu ordayaan waxa weeye qof walba wuxuu ka raadinayaa inuu cadaalad in wuxuu xaq u lahaa. Yani reer walbaba waxa ay xoogga iyo juhdiga loo gelinaya dhanka siyaasadda waxa weeye in laga helo yani xaq iyo matalaadoodii siyaasadeed inuu reerkaas ka helo. Marka reer ahaan iyo qabiil ahaan baa loogu ordaya, maahane qarannimo kama aha. Marka labadaas arrimood Marka waxay sababaysaa in qof walbaba uu ku taamo inuu siyaasi noqdo.
Maan la oran karaynin dabcan mar haddii dadkii ay mihnadoodii ama aragtidoodii ay noqotay inay darka siyaasadda ama haykalkii iyo halkii talada ka goysay loo wada yaacayo, maynan imanayn baylax badan oo kaalimihii ilaa qof walba kaalin buu leeyahay, qof walba xirfadda uu bartay kaalin uu gufeeyaa jirta. Marka maynan imanayn baylax ballaaran oo qarannimo haddii hal wasaarad ama hal aragti ama hadafku uu mid qura noqdo, wadankii muuna baylah maynuunu muu noqonay wadan godolooladiisu bataanoo cadowgiisuna bato, dee si sahlan marka ay u noqoto in loo gacan togleeyo.
Arrintaas waa arrin u baahan in naqdi laga sameeyo, in dadku waxgaradkaa ay ka hadlaan. Waxa weeye, haddaad fiirisid baraha bulshada, idaacadaha, telefishinada, waxaad arkaysaa in siyaasaddii mashquul lagu yahay. Sidaa sheegaysid marka waxa meesha ka baxay waxa weeye, waan rabaa inaan carabka ku dhufto tusaale ahaan oo kale, dadka xirfadleyda ah oo Soomaalida ahna loo baahan yahay inay kaalin ka qaataan. Waxa weeye, yani badda sunta lagu shubayo, bay'addeena dhibka ka jira, beerahanagii. Hadda waxaan nahay dal tusaale ahaan oo kale hodan ka ah ilo wax soo saar oo badan. Waxaa loo baahan yahay kaalimahaas oo dhan inay buuxshaan dad aqoon ley ah. Waxaa ka mid ah oo kale tusaale ahaan oo kale dhaqankii iyo waxbarashadii iyo qoraalkii iyo xogtii qoran in la helo. Arrimahaas oo dhan marka waa arrimaha muhiim u noqon kara in dadka Soomaaliyeed quluubtooda la isku soo dhoweeyo, in dalku uu hore u socdo. Laakiin waxaa moodaa xoogaa waxa weeye inaanu diiradda saarayno dhanka siyaasadda. Waana mushkiladana haysata wey, dhanka mushkiladana haysata wey, oo qof walbaba siyaasadda ugu orday, waayo cadaalad darrada iyo dhibka iyo waxa jira iyo dheefta aan sheegay iyo dhadhanka aan sheegay iyo qof walba rabaa inuu aado. Marka waxaa baylahan wixii kale oo badan. Runtiina waxay ka muuqataa dhulkay ka muuqataa in xataa la heli waayo dad xataa khubro, iyadoo way jiraan dadka khubrada ah oo dee yani waxa ugu yar oo la samayn karaa waxa weeye in dadki baraarujin iyo yani lagu sameeyo oo yani dadka wax la baro oo maaragtay si qarannimo loo helo. Arrintaas marka walaalle waa arrin khatarteeda le wey.
Baylahdaas ayaanu weli daba taagannahay. Dabcan waxaa jira waxyaabo badan oo laga qoray dagalkeena ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay moodaa daqaradu inay isku wada mid yihiin ama xaafad walba ay qaylo un ka soo wada yeerayso. Bulshadii Soomaaliyeed mar haddii aynu aragno inta badan in loo hanqaltaagayo hogaanka siyaasadda, hogaamiye badan ay jiraan oo kuwii dhaqanka ay wiiqmeen, hogaamiye badan oo xeerbeegtidii iyo dadkii dadka ma taqaannaa isugu soo duwi jiray ay meesha ka baxeen, nidaamyadii caadiga ahaa ee mujtamaca ee qabaliga iyo beelaha iyo ardaaga iyo jeeska hoosena iyaga laftooda la beekhaamiyey oo ayd moodo inuu sicir barar ku dhacay oo meel waliba oday uu joogo oo uu matalayo, weliba odaygii asagoonan ahayn odaygii saxda ahaa isagaan ahayn, iyo markaad isu geyso gacantogleynta reer galbeedka iyo waddamada jaarka ay wadanka ku wadaan, intaa ayagana markaad isu geyso nabar kale oo muuqdo maynan noqonayn.
Walaal, waxa weeye dadka Soomaalida waxaan u baahannahay inaan hal aan fahanno. Arrinta aanu fahmaynana waxay tahay ishayshashada iyo dhibka annagana dhex yaallaa iyo waxa dhacaya intaanu arkayno, in dadka Soomaalida ah lagu hayo dhulbalaarsi dhaqan dhaqaale. Ishaysashada annagu aan haysasana waxa weeye waxa ay sababaysaa in dhulkan ay dad nala yeeshaan. Dad badan waxaa u cuntamila hal qoys oo qaran ah. Dad Soomaali la yidhahdo Geeska Afrika degan oo qaran ah yaysan dadkii aaminayn oo waxaas oo nimcaha oo dhula haysta yasan waxaysan dadka u cuntamayn, nalama rabo. Marka waxaan garan la'nahay marka inaanu difaacana iyada. Hadda waxaan rabaa tusaale yar inaan u soo qaato dhowaan hadalkii uu yiri Dr. Abiy, ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Runtii waa ku faraxsanahay nin dhalinyaro ah oo hadaf iyo han leh uu rabo dalkiisa inuu ku badbaadsho, horay u qaado sida hogaamiyaha dalka Ghana oo kale. Laakiin dadku waa inay ogaadaan arrinta haddaayto aanu ka hadlayno wadaniyadda waxa la yidhaahdo. Haddii waxa weeye fursad waxaan u haysanaa in dadku ay arkaan in waddankooda duulaan lagu soo yahay. Dr. Abiy wuxuu yidhi Dhibka Soomaalida iyo Itoobiyaanka dhex yaallaa waa dhib ay Mingisti iyo Maxamed Siyaad Barre ka soo fulay oo ka yimid weye. Anugu arrintaas ra-iisul wasaaraha waan ku khilaafsanahay. Arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya maysan bilaaban Siyaad Barre iyo Mingisto, ma bilaaban Xayle Salaase iyo Allah u naxariiste Aadan Cabdulle Cusmaan. Walaal, way ka horreysay. Waxaad weli midka waxaad dib u raad raaci kartaa waxa weeye Mingiste iyo boqorkii Lebna Dengel 1500 Soomaalida iyo Itoobiyaanku way isaysteen, ma garat. Marka walaal, waxa weeye Itoobiyaanku daris wadaag baanu nahay, dan wadaag waa noqon karnaa, laakiin waxa loo baahan yahay waxa weeye waxyaalo badan baa ka horeeya inaanu horta bal aanu xiriir yeelan. Hadda tusaale oo kale, arrinta la rabo dadka Soomaalida inay fahmaan waxay tahay waxa weeye Etoobiya iyo Soomaaliya annagu waxaanu xirinaynaa heshiiskii April 1988-dii Etoobiya aanu la galnay. Annagu waxa weeye Etoobiya duulaan kuma nihin, laakiin waxaad arkaysaa waxa weeye intaynan horta bal wadaagin dhaqaale iyo nolol aynan wadaagin, waxaan u baahanna waxa weeye in la ixtiraamo heshiiskii 88-dii April 1988-dii Muqdisho Etoobiya iyo Soomaaliya ku kala saxiixdeen. Waxa weeye Etoobiya waa in la garamo oo la yiraahdo: "War ilma adeeryaalo, fargelin baad nagu haysaan." Horta bal fargelintaas bal horta loogu kaadiye. Waad aragteen iyadoo qaraarkii 2006 iyo 2006-dii ka xarimayay dowladaha safka hore inay Etoobiya inay Soomaaliya galaan, Etoobiya waa tii xoog ay ku soo gashay. Wixii dhib lahaa dhib ahaana waa tii ay ka geysatay magaalada Xamar. Waxaan u baahannaha marka inaynaan si fudud aynan u dhihin aanu ku heshiina dhaqaale iyo way fiican tahay in dhaqaale iyo heshiis una dhex maro, laakiin hadda ma ah. Waa inaynu horta arrimo ka horeeya muxuu ahaye la gorfeeyo oo laga wada hadlo oo meel la saaro. Marka su-aashaadii waxa weeye walaal, dadka Soomaalida maanta fursadda aan haysanaa waxay tahay inay dadku ay ogaadaan annagu qof walbaba waxa weeye qabiilkiisa ayuu kalsoonida siiyey, ma aha qarankii inuu qofka kalsoonida siiyey. Kalsooni iyo sharaf iyo karaamo waxaan ka heli karnaa qarannimada iyo dowladnimada. Kuwa aad sheegtay hagardaamooyinka nagu haya dowladnimaday noo diidan yihiin. Marka maxaan u baahannahay? Inaynan ku mashquulin, aynaan annagu isku mashquulin, oo aan aragno in xoog ka weyn in uu nagu wajahan yahay oo u baahan tab, u baahan iyo xeelad aanu isaga difaacno, aanu wax ku soo saarano. Dalkeennu waa hodan. Wax walbaanu hodan ka nahay, dhaqan baynu hodan ka nahay, ila wax soo saar baanu hodan ka nahay, laakiin inaanu ku mashquulno wax yaroon macno lahayn oo dee hal qoys baanu nahay inaanu ku mashquulno, walaalle, waa ayaan dara wey. Waxay u baahan tahay marka anigu waxaan dhahaa garasho xumo ayaa ku gudban gobonnimada iyo guushaynu goobgoobayno. Marka waa inaynu garanaa waxa ku gudban guushaasi gobonnimada aan sheego oo ah in horta bal annagu aanu heshiino, aanu garanno bal cadowgeyna. Arrinta qaran wadaniyadda waxa weeye waa halka keliya ee dadka lagu midayn karo wey. Dowladihii hore, dowladdii Siyaad Barre oo kale, waagii ay jirtay dadka qarannimo lama beri jirin, dadka lama beri jirin Soomaalinimada. Yacni way jirtay maadooyin Soomaaliya kacaanka oo kale oo noola dhigi jiray, way jirtaa, laakiin dadka wax afka qalaad lagu yidhaahdo citizenship course, dadka in la baro muwaadinnimada waxa ay tahay, oo arrinta kasoo hadlaya oo leh yani xeer kale oo xuquuqda leh oo waxa weeye sooyaalka leh oo xusuusta leh oo in la ilaalisho ay tahay waxa dalka iyo dadku ay leeyihiin, in la kala saaro waxa dalka iyo dadku ay leeyihiin iyo waxa dadku ay gaar ahaan u leeyihiin.
Waa hagaag. Waxa weeyaan isla qodobkaasi ayaanu weli dul taagannahay. Dhabka hadal dadka kusoo biiray barnaamijka aynu maanta ka hadlayno waa barnaamij oo magac darnay Dhuuxa iyo Dhiigga Qarannimada, oona kaga hadlayno dhowr qodob oo ku qotomo qarannimada iyo milgaha ay leedahay. Mudane Xasan, maadaama aad cilmi baaro madax bannaan tahay, waxaa la yidhahdaa dadka aan hanka lahayn way fududahay sida loo maareeyo. Maynan habbooneen dadka Soomaaliyeed inay daraasadeeyaan xagaldaaca iyo dhibaatooyinka halkay ka imanayaan iyo sida bulshadani ay u wada yeelan karayso manfaca iyo nimcada Ilaahay uu ku gallad yeelay dhulkan yaalla? Haddii markaa ay taa dhici weydo, maadaama su-aasha ku weydiina aad cilmi baara madax bannaan tahay, maynan Ahayn in dadku ay noqdaan uun dad yuusa oo yooyootamo oo yu-asho iyo tabasho uun ku jira, mayna noqonayn?
Waa saas weeye. Hadda haddaad aragtid dhaqanka hadda Soomaalida dhex yaalla, inta badan waxa uu u egyahay yuuskaas iyo de qof walba oo tabanaya. Markaad aragtid nidaam kasta iyo dowlad kasta oo timaada, waxa weeye lugaha lagu dhegan yahay. Haddii aad qofka si cilmiyeysan aad u weydiiso, tiraahdid, "War maxaad tabanaysaa? Xagee wax laga xaliyaa?" kuma sheegi karo. Waxa weeye marka inta annagu aan isku mashquulsannahay oo dowladnimadii aan u aragno in reer leeyahay. Hadda tusaale oo kale waxa weeye dowladnimadu waxa weeye qof walba markaa madaxweyne noqda ayaa loo astayaa inuu yahay qabiilkaas inuu leeyahay. War dowladnimadu qabiil ma laha. War dowlad qarannimadu qabiil ma laha. Dalkaa iskale, dadkaa iskale, degelkaa iskale. Awr walbaba mar baan la dhaashaa. Waxa weeye arrintan waa meerto iyo qori isku dhiib weye. Qolo walbaba mar bay imaanaysaa. Waxa weeye marka haddii la haybeeyo oo dee yani hayb tusaale yani in la yidhahdo qabiilkaas iskale, meelna uma soconayno. War dowladnimadu annagay waxna taraysaa. Anugu marka waxaan soo jeedin lahaa waxa weeye meeshaan dadka la wadeynka ah dhibka ma aha. Dadka la wadeynka ah waxa weeye xaq bay waxay u leeyihiin qaar inay fahmi waayaan.
Mujtamacaad ka wadaa lawadanka sa
Mujtamaca mujtamaca xaq bay u leeyihiin. Mujtamaca Soomaaliyeedna waynu aragnay, waxaynu ka aragnay sida ay yani dowladnimada u rabaan. Dhacdooyinkii dhowaan dhacay oo dhan baanu ka aragnay. Waxaanu aragnay sida madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi ay taageereen baanu ka aragnay. Waxaanu aragnay sida ay qayladhaantii, waxaanu aragnay Qalbi Dhagax iyo sidii ay uga dhidhiyeen baanu aragnay. Baddii baanu aragnay sida ay uga dhidhiyeen baanu aragnay. Xuduudaheenna sida ay uga dhidhiyeen baanu aragnay. Dadka Soomaalida ah waxa weeye diyaar bay u yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeye waxgaradka iyo siyaasiyiinta nimanka la yidhaahdo oo ragga u badan inay la yimaadaan macno ka duwan kii hore, in dadka la toleeyo, in isbedeladaas dhaqan dhaqaale ee gaar ahaan Geeska Afrika ka dhacaya in loo toog hayo.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijkeena ayaynu kusii siqaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeena waxa weeyaan, sidee lagu heli karayaa ummad hadaf iyo himilo mid ah leh? Waxaynu aragnaa dadkeenii ama mujtamacii Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan oo kala shaki iyo kala qoqob badan uu dhexdooda ka jiro. Ummadan hadaf lahayn ama himilo qura aan lahaynna way adkaanaysaa inay qaramada adduunka kasii mid noqoto. Waxyaabaha ugu habboon aad is leedahay uu garaadkaada ku siinayo waa maxay sida dadkaasi himiladooda meel lagu wada duubi karayo?
Walaal, waxa weeye waxa talo tacab, waxa talo iyo tacab iyo tamar aynu haysano waa inaynu gelina saddex arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye inaynu helno tabtaanu ku tolayn lahayn dadweynaha Soomaaliyeed. Dhib baa dhex maray, qaabkaanu ku tolayn lahayn oo laisugu soo dhaweyn lahaa oo midnimo loo heli lahaa waa in falankeed la galaa.
Ko.
Arrintan anigu arrinta maalinka dhaweyd iscafiska aad baan u jeclaystay. Qoladii soo hala abuurtayba arrintii iscafiska arrin fiican bay ahayd, laakiin waa in lagu qotomiyaa hab dhismeed dib heshiisiineed, qaab loo sameeyo iyo waddo la raaco. Arrinta kale waxa weeye walaal, waa in aanu la helaa tabtii lagu tirtiri lahaa tuugeysiga iyo xoolaha boobka xoolaha dadweynaha. Arrinta kale oo na ragaadisay waxa weeye waa musuq maasuq weeye. Musuq maasuqa dhaqan baanu ka dhiganay, waa meesha keliya ee dad siyaasiyiin hadday soo istaagaan ay ku faanayaan inay xoolihii dadka ay xadeen. Waddanka inay ka dhacdaa arrintaas iyo taas keliya ma aha, iyo arrinta kale oo ah boobku ma aha keliya siyaasiyiinta ma aha, ganacsatada way soo gelayaan, canshuurta aan la bixinayn, wixii kasta oo maaragtay maalgelin ahayd oo dalka la siin lahaayo la boobayo. Iyo arrinta saddexaad oo ah in la toostoosiyo hay'adaha tiirku ah dowladnimada, hay'adaha dowliga, golaha shacabka ku jira, ciidamada ku jira, hanaanka waxbarashada ku jira. Hay'adahaas dowliga ah waa in la helo qaab lagu toostoosiyo. Arrintaasna waxaa soo gelaysa waxa weye dadka khubrada ah oo Soomaalida ah, ama dirbaha dibad ha joogaan ama gudaha ha joogaane, in Arrintaa iyada ay kaalin ka geystaan oo lala fuguro oo arrintaa wax laga qabto. Midda ka ugu dambeysana waxay tahay oon usoo jeedinaya dadka Soomaalida waxa weeye, walaalayaal, waxa weeye
Intaadan soo jeedin, daawado ayaa qadka ku jira. Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto fadlan.
Walaa, waxaa layaa Nuur baa layahaa, waxaan joogaa London baan joogaa.
Nuur, soo dhawow. Maxaa tala iyo teele nagu soo biirinaysa adoo mahadsan?
Talada tusaale waxaan usoo biirin lahaa mid Horta waa wallahi waa dhiilo horta marka mararka qaarkood marka sida wax u socdaan meesha marka la yahaa Soomaaliya.
Waa hagaag.
Taasna waxa aniga waxay ila tahay waxaanay ka fursanayn runtii aan lasu sheegin xaqiiqdii adduunkan. Waa haddii imika wax dusha laga dhayo, dusha haddii wax laga dhayo way soo laba kacleeyaan. Marka aniga waxay ila tahay xaqiiqda loo daadego.
Xaqiiqdu marka, xaqiiqdu maxay noqonaysaa?
Xaqiiqduna waxay tahay nimankan xama maxaa la Soomaalidu inay runta su sheegaan inay wax wada lahaan karaan mise ma wada lahaan karo. Haddii aan taasi aanay iman, hadaf sare ma iman. Nin inankan wuxuu ka hadlaya mar kastaba qaran, qaran. Qaranku waa maxay? Qaranku waa beelasu tago heshiiyey oo xeer dhigtay, soo maha? Haddayna imika xeer aanan lahayn baa soo marka dhaqankeena haddaan ku noqono, haddaynan xeer baa soo lahayn, ma xoolo ma kala socon karo.
Haye.
Kow, rag wuxuu ku heshiiyaa xeer wada raali geliya. Marka ana waxaan lahaa intay iska ka daayaan sheekada cirka ahee, maxaa la yahaa, saasaa wanaagsan, sidaasay dadku u dhaqmaan, sida inay xaqiiqda hoose usoo noqdaan ee ah ee Soomaaliya taala tii dhowr iyo afartankii ahayd UN tu haysay ayaa dub loogu noqday. U malayna maayo hadday si ku socotay dalka inay Soomaaliya jiri doono. Ta keliya berigii caawisa waxay ahayd Somaliland oo markaa joogtay, iyadu heer Soomaalinimo joogto, sare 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 joogtay ayaa caawisay. Nasiib daro tiina wixii lagu sameeyey inaga ogeyn. Iminkana Somaliland sooma socoto, saddexdii kalena iskaba daa. Markaa qoladan waxay u baahan tahay inay xaqiiqda u dhigto aniga ta.
Aad baad mahadsan tahay Nuur oo kasoo hadlayay magaalada London, waad mahadsan tahay. Daawadahaasi waxa uu leeyahay arrinta in boogaha dusha laga dhayo ma ahan, waa in si la dooxo oo midalka dibadda loo soo saaro, taasoo ku qotonto in xeer guud oo ummadda ay wada leedahay oo qabaa'ilaha isu tago qaranka noqdo ayuu leeyahay inay wada yeeshaan. Taa adigu sideed u aragtaa?
Dhegaystuhu aad buu mahadsan yahay. Waa fikir saliima weeye. Arrintaasna waa arrintaanu ka dhawaajinay waraysiga bilowgiisii, in la helo in horta dib u heshiisiin la sameeyo, in la samaysto xeer iyo wax lagu heshiiyey. Soomaaliya dastuurkeedu waa qabyo qoraal weeye, wax badan baa ka qaldan, dad badan oo wax tabanayana way jiraan. Sida tusaale oo kale Somaliland baanu sheegnay. Walaal, waxa weeye waa arrin muhiima oo loo baahan yahay in yacni wax laga qabto. Dadku haddaysan xeer iyo nidaam aysan ku heshiinna, suu sheegaya waxa weeye qarnimadu waa kor weeye. Marka waa in laga xalka waa in hoos laga bilaabo oo annagii aanu horta dastuurkii aanu dib ugu noqono, qoladan Somalilandna xalkeeda la galo, iyo dee Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya dhib baa kala gaaray, wax lagu heshiiyeyna ma jiro. Marka arrinta suu sheegaya waa run wey. Haddii la yidhaahdo xaladhalay aan ka noqono dhibkii dhacay, nin walba waxa weeye wixiisiibu jeebka kala soo baxaya, wuxuu kala soo baxaya waa waxa weeye qabiilkii iyo qabyaaladii weeye.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa. Maxaad tala iyo tusaale u soo jeedinaysaa mujtamaca Soomaaliyeed ee daafaha dunida kaa daawanaya iyo hormuudka cidda uu aba?
Walaal, waxa weeye arrinta aan usoo jeedinaya midda koowaad waxa weeye dadweynaha Soomaaliyeed, war maanta fursad baanu haysanaa. Fursadda aanu haysanaa waxa weeye waanu aragnay dhulkeennu in duulaan lagu yahay. Arrintaas waa inayna midayso wey. Dhul ballaarsigan dhaqan dhaqaale waxa weeye haddaan hadda la iska qaban waa laga shallayn doonaa. Arrin waxa weeye inaan u midowno, danteena aan u midowno, aysan annagu aysanna joogine, arrintu ay tahay duulaan lagu soo yahay oo dibadda inooga imaanaya dalkeena lagu soo yahay. Aanu u midowno arrintaas. Nin kasta, qof kastana ha ka shaqeeya arrintaas. Arrinta kale oo soo jeedinayana waxa weeye Soomaaliya waxa weeye dowladda federaalka, waxa weeye dowladdu shaqo badan bay haysaa. Waxa ay haysana waxa weeye waxaa garan kara qofka ku jira Dadka aan kala sheekaysto oo arrimaha dhaqdhaqaaqa dowladda ee ii sheega waxa weeye howl badan bay hayaan, howl badan oo waxa weeye qofka ku jiraa uu garan karo wey. Aad bayna u mug weyn tahay, laakiin waxa loo baahan yahay waxa weeye dowladdu inay dhegaysato dhaliisha dadka dibadda jooga ayaa arkaya, banaanka ka jooga ama gudaha jooga ama qurbaha jooga, daldaloolada meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Waana dareemi karaa dhibka jira. Waxa weeye dowladdu saddex arrimood inay, anigu waxaan qabaa, ay xoogga saarto, dowladduna ay la taliyayaal ay ka hesho cid kala talisa dowladaha.
Wax yar raado raalli ah. Daawadaha qadka ku jiraan malaynayaa. Hadduu qadka ku jiro daawadaha, walaal soo dhawow, magacaaga iyo halkaas joogto. Daawadaha qadka ku jira. Soo dhawow, salaamu calaykum, magacaaga iyo halkaad joogto fadlan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Xasan oo jooga dalka Sweden.
Axmed, soo dhawow, maxaad talaya tusaale nagu soo biirinaysaa hadduu ilaa yihahdo?
Taladii tusaalaha kuusoo biirinaya waxaa weeye, horta waa ayaan darro maarata ummadda Soomaaliyeed qof walba un hadduu meel iska cabiro. Baasha siyaasaddaana sideeda waxaa loo baahan yahay qofku isagu inuu maaragtay aqoonteedu uu leeyahay, oo inta idaacaduhu laftooda dhib culus oo waayadan waxaa jira idinka idaacada lafteeda haystaayo qofka aad wareysanaysaan, qofkan horta siyaasi ma yahay, political science ninkan ma soo bartay, ninkan dhaqaaliyahan ma yahay, ninkan administration ma haystaa, ma fiirisaan qofkan waa hebel baad ka leeyihiin waad ka soo qabanaysaa.
Waa hagaag, maxaad marka taladaada iyo tusaalaha walaal adoo fadlan soo koobaya?
Marka talada aan kunayo ummadda Soomaaliyeed maanta maaragta waxaad moodaa kiil waxaa ku jira adag oo maaragtay aan taarget lahayn ayaa ku jira maanta. Dhibaatada waddankeena maanta haysatana ma aha hebel iyo hebel iyo hebel la dhaliilayo ma ahe. Maanta waa AMISOM dhibka badan innaga inagu hayaa dhibka.
Haye.
Dalka waxaa dhib ku hayaay waa ciidamadan AMISOM ee faraha badan ee aan dagaalamaynin ee xeryaha ku jira ee lacagta malaayiinta dollara sanad kasta lagu dulqaata.
Haye.
Tusaale marka hadda soo qaadato shalay bamkii dhacay, wiilasha al-shabaabka ee meesha galay, yani kaararkii wasaaradaha ay wateen shaqaalanimo ayay wasaaradaha ku galeen.
Haye.
Kabacdi markay gudaha galeen ayay dalkoodii bilaabeen oy wax qarxintii markay baabuurta bilaabeen gudihiina xabad saasay uga bilaabeen. Taa macnaheedu waxay ku tusaysaa in dalkanu ay hay'ado shisheeye ka dhex shaqaysanayaan. Ummadda Soomaaliyeedna inta iyagu isku jeedo waxa waa laga dhex shaqaysanaya. Marka muhiimaddu waxa weeye maamulka xun wuxuu ka fiican yahay dowlad la'aantu ka fiican yahay. Ummaddu marka waxaa wanaagsan war qofkan oo bal horta ha dhaliilin, adigu waxaad la timaada vision la imow oo aragti dheer la imow oo maaragtay waa inaad ummadda u dadaashaa oo naxariisataa oo corruptionka iska ilaalisaa. Xaqiiqatan dee imika markii dowladda laga fiirsho madaxweynaha wasaare wax ma qaban karaan haddaynan saraakiisha hoose iyo nimanka maarata xafiisyada ah iyo shaqaalaha wasaaraduhu haddaynan daacad dalka u ahayn, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa ma qaban karaan runta marka laga hadlo.
Waa hagaag, waa hagaag aad.
Dhibaatada ugu culusna maanta waxaad moodaa inay inaga haysa dhinaca baarlamaanka. Niman odayaal oo ka fadhiya 25 sano baarlamaanka ilaa 20 sano u dambeeyey, sida Jeeso oo kaleete, Xiddig oo kaleete, Fiqi oo kaleete, nimanka nooca oo kaleeta dadka isagoo horta daliil laga saaro baarlamaanka.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Waa mudane Axmed Xasan oo kasoo hadlaya Sweden. Taladaada qiimaha badan leh, gabagabada barnaamijkeenaan ku jirnaa, maxaad kusoo gunaanadaysaa saddexda qodob oo aad tiri waan kusoo gunaanadaya?
Axmed fikir fiican buu sheegay. Arrinta uu ka dhawaajiyey waxa weeye qayb bay ka tahay, waa arrintaanu lahayn arrinta dibadda nooga imaanaysa, dhibka iyo lugooyadana lagu hayo qayb bay ka tahay. Runtiina dowladdu qorshay ka leedahay sidii AMISOM ay ku bixi lahayd oo arrintaas ciidamada loo dhisi lahaa, wixii bedeli lahaa, hawsheeda dowladdu waa ku jirtaa. Laakiin waxa weeye walaal, arrintu saan sheegay waxa weeye bal horta innaga inaan gorowsano in dalkaanu aan u baahanna qarannimo, inaan u baahannahay, inaan dowladnimo u baahannahay. Marka waxa weeye arrinta aan sheegay waxa weeye dadka waxaa laga rabaa dowladdu inay taageeraan. Dowladdu iyada ayaanu ku noolnahay, iyadaanu dugsanaynaa. Taas waa mid weeye. Midda aan dowladda usoo jeedinayna waxa weeye dowladdu inay aragto laftirkeeda dhaliisha dadka kale ama maqaawirta ama dadkaas aqoon-yahaniinta ah In saddex arrimood ay dowladdu ay u hesho xal, u hesho ama tab u hesho, oo ay kala tashato dad khuburo ah oo arrintaa ku xeel dheer. Xalka dowlad goboleedyada waa arrin koowaad weeye. Arrinta labaad oo ah arrinta dowladaha safka hore, iyana inay u hesho dad khuburo oo kala taliya inay u hesho. Arrinta saddexaad oo ah oo anigu aan isleeyahay aad bay muhiim u tahay, inay hesho dad aad ugala taliya arrinta Somaliland, waa aad bay muhiim u tahay. Saddexdaas arrimood baan waxaan usoo jeedin lahaa dowladda federaalka inay u hesho xal iyo dad khuburo ah arrintaas kala taliya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Yuusuf Waal oo barnaamijka Dhabka Hadal maanta marti igu ahaa. Barnaamijka waxaa idiin soo daadahinaya ama idiin soo jeeday anigoo Faysal Cabdullahi Xaaji Abdi Abrone. Xagga farsamada waxaa inaga caawiyey Injineer Maxamed. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmayna, waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.